بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Maantu ay taariikhdu tahay 1da bisha Dulqicda, Dulxija, sanadkuna uu yahay 1444 sanadka hijriga, waa maalin Isniina oo waafaqsan 19ka bisha lixaad 2023. Waa majliskii koobaad ee kitaabkii koobaad ee silsiladda sarfiga ah. Kitaabkan waxaa la yidhaahdaa Asarf Asagiir. Asarf Asagiir waxaa iskale doctor la yidhaahdo Sulaymaan ibn Cabdilcaziiz ibn Cabdillaahi Alcuyuuni. Waa doctor ree Maka ah, ree yani mudaris ka yahay Jaamicat Alimaam Maxamed ibn Sacuud ee ku taala Riyaad, Sacuudiga. Matnigan markaas Sarf Asagiir waa matni runtii uu aada ugu ijtihaaday, jazahu Allahu khayra wa baaraka fiihi wa fii cilmihi wa nafaca bih. Aada buu usoo ikhtisaariyey, si kooban oo macaan buu sarfiga u qoray. Waxaana is leeyahay aragtidayda gaaban wuxuu buuxin karaa booska sarfiga bilowga, cilmiga sarfiga ee bilowga booskiisa wuu buuxin karaa baan is leeyahay matnigan sarfu sagiirku. Innaguna insha Allahu tacaala kitaabku kitaab bidaayo loogu talagalay wey. Waxaanu yeeli doonaa inaanu akrino maxay si kooban inaanu akrino. Qaala xafidahu allahu wanafaca bih. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, الصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فهذا متن الصرف الصغير صنفته للمبتدئين في علم الصرف، وحرصت على حسن ترتيبه ووضوح عبارته وسهولة مضمونه، وأسأل الله رب هذه البنية الذي عظمها أن يلقي فيه البركة والنفع. Wuxuu yihi: alxamdu mahad lilaahi eebba weynay u sugnaatay, rabbi alcaalamiina caalamiinta rabbigooda ahaa makhluuqa. Asalaatu naxariis, asalaamu nabadgelyo, calaa sayidi almursaliina rususha lasoo diray sayidkooda korkeeda ha ahaato, wa calaa aalihi ehelkii korkii ha ahaato, wa saxbihi saxaabadiisa, ajmaciina dhammaantood. Amaa bacdu, intaa gadaasheed. Sheekhu wuxuu ku bilaabay kitaabkiisa istiftaaxa alxamdalah, Allah subxaana wa tacaala inuu ku mahadiyo Rabbiga weyn ee daat ahaan u mahadsan. Kadibna wuxuu ku xujisiiyey asalaatu wassalaamu calaa sayidi almursaliin, waa nabigeena Maxamed calayhi asalaatu wassalaam. Alxamdu mahad lilaahi allay u sugnaatay, rabbilcaalamiina caalamiinta rabbigooda ahaa makhluuqaadka. Asalaatu salaad ammaan, asalaamu nabadgelyo, ammaanta Ilaahay iyo nabadgelyadiisa, calaa sayidi almursaliina rususha lasoo diray sayidkooda korkooda ha ahaato, wa calaa aalihi ehelkii korkii ha ahaado, wa saxbihi ajmaciina dhammaantood. Amaa bacdu, intaa gadaasheed. Fa haadaa kani matnu sarfi asagiir, matnu sarfi asagiir, sarfu sagiirka matnigiisii wey. Sanaftuhu waxaan u qoray lilmubtadi'iina ardada bilowga ah, fii cilmi sarfi bilowga ku ah, yani ardayga bilowga ku ah, baadi'a ee hadda sarfiga bilaabay baa loo qoray. Waxarastu waxaan ku dadaalay.
Calaa xusni tartiibihi, tartiibkiisa inaan wanaajiyo, wawuduuxi cibaaratihi, cibaaradiisuna inay caddaato, wa suhuulati madmuunihi, waxa uu ka hadlayana inaan fududeeyo. Yani muqadimada, muqadimat lkitaab wey, kitaabka muqadimadiisii wey. Leeyahay matnigaani waa sarfu sagiir, waxaana u alifay ardada bilowga ku ah cilmi sarfiga, waana u baahnaayeen allay leh kitaab bilowga laga galo. Waxaa ahaan jiray caado u ahaan jirtay diraasada qudriga aan joogno sarfiga marka la dhigayo in laga bilaabo laamiyat lafcaal. Laba caqabadood baa marka, ama xadiiqatu tasriif, laba caqabadood baa ardayga haysan ka dhamna Alfiyat ibnu Malik, Sharc ibnu Caqiilka la geliyo qaybtiisa sarfiga iyo marka caqabad baa ardada ka haysan jirtay oo laba caqabadood buu leeyahay laamiyatulafcaalku iyo xadiiqatu tasriifkuna waa un laamiyatulafcaalki keliya, wuxuu ka bedelay nadmiga. Hadduu laamiyatulafcaalku baxralbasiit ahaa, isagu waa baxrurajaz. Alla waadan beerka u dhimane, laba caqabadood baa haysatay ardada markii laamiyatulafcaalka looga bilaabo. Waa marka koowaadee ardayga yani macluumaad hore oo sarfi aan haysan. Waa marka koowaadee kitaabkaas wuxuu khaas ku yahay sarfu alafcaal, waa laamiyat alafcaal, si aad halkiisa ka dhadhansanaysa. Mushtaqaadka si kale haddii loo dhigo, mushtaqaadka uu khaas ku yahay. Asmaa hadduu sheego, asmaada mushtaqa kaliyuu ka hadlaya sarfiga afcaasha. Kitaabkanina sarf afcaal, sarfiga oo dhan buu ka hadlaya, ama sarf alafcaal ha noqdo, afcaasha khaas u ah, ama sarf alasmaa ha noqdo, asmaada khaas u ah, ama sarfiga mushtaraga ha noqdo oo labadaba wadaagaan. Caqabadda kaloo haysantay waxay ahayd kitaabkaasi masaa'il adag oo aan bilow ahayn oo ardayga bilowga ku adag baa ku qoran. Marka ardayga bilowga ahi wuu ku yara cuslaanay. Waxaa caqabad saddexaad noqon karaysay nadmi weeye. Nadmiguna ka bilaabidda cilmiga nadmi laga bilaabaahay xoogaa way adag tahay. Qofku waxaa fiican marka hore inuu nasri kusoo dhigto, kadibna kitaab nadmiga u galo. Anigu waxaan isleeyahay kitaabkani wuxuu noqon karaa bilowga sarfiga, bilowgiis buu noqon karaa. Fa haadaa kani matnu sarfi, sarfi matnigiisii weeye, sarfi sagiir, sarfu sagiirka matnigiisii weeye. Sanaftuhu waxaan u alifo u qoray fii cilmi sarfi lilmubtadi'iin, ardada bilowga ku ah fii cilmi sarf, si annagoo kale waa arday bilow ah. Waxarastu waxaan ku dadaalay calaa xusni tartiibihi, tartiibkiisa wanaagsanaanti, wawuduuxi cibaaratihi, cibaaradiisa inaan caddeeyo, wa suhuulati madmuunihi, madmuunkiisana inaan fududeeyo. Maa maxay waxa qaylinaya? Wa as'al allaha, alla waxaan weydiisanayaa, rabba haadihi albinyati, rabba haadihi albinyati, dhismahan rabbigiis, waa kacbadu ku qoraya, aladii allihii cadamaha weyneeyey. Marka kacbadu dhex fadhiya ku qorayo, maadaama marka kacbada dhex fadhiyo ku qorayo, rabbiga weyn kacbadan leh waxaan weydiisanayaa buu leeyahy an yulqiya, inuu rido, fiihi kitaabkan albarakata, baraka inuu u yeelo, mubaarak ka dhigo, oo nafca, nafcina u yeelo, kitaab barakaysan oo nafci leh inuu ka dhigo. Wa asalu allah, alle waxaan weydiinayaa, rabba haadihi lbinyati, dhismahan waa kacbada, aladii allihii cadamaha weyneeyey, kacbadu waa weynta, an yulqiya fiihi, inuu rido, albarakata wannafca. Tacriifu cilmi sarf, cilmu sarfiga qeexidiisa. Sheikhu hadda wuxuu inoo qeexayaa maxaa cilmu sarfi la yihahdaa. Tacriifu cilmi sarf iska qabo. Iclamu, waxaad ogaataa, wafaqanii allaahu, allaha khayrka ku waafajiye, waiyaaka, wafaqanii allaahu, allaha khayrka i waafajiye, waiyaaka adiga, adiga iyo anigaba khayrka allahna waafajiye, Ana asarfa, cilmiga sarfiga, yadrusu wuxuu dhigaa oo lagu bartaa binyata alkelimati, kelimadda dhismaheeda, wa dariiqati siyaaqatihaa, qaabka dhismaha loo dhiso, wamaa yusiibuhaa, kelimadda waxa ku dhaca oo min ziyaadatin, xaraf in lagu dara ah, aw xadfin, in laga gooye ah, aw qalbin, in xarafkii xaraf kale loo bedela ah, aw taqdiimin, xaraf dambeeye in lasoo hormariyo ah. Dhagaha fur, dhagaha raarici. Cilmiga sarfigu horta wuxuu ka hadlayaa kelimadda. Kelimadaha carabiga soo kelimad kelimad maaha. Kelimadaha af carabiga soo kelimad kelimad maaha. Jaaa, qaama, daraba, akala, shariba, zaydun, rajulun. Kelimadaha af carabiga dhismahooda buu ka hadlaya, dhismaha qaabkay u dhisan yihiin. Zaydun meeqa xaraf bay ka koobantay maalan? Maxaa asala xuruuftaas? Maxaa zaa'idoo ku jira? Ka hadlaya. See loo dhisayaa? Wasankeebay ku timid? Ka hadlaya. Daaribun oo kale hadda, daaribun, garaace, dhismahaas see u dhisan yahay buu ka hadlaya. Xaggee bay ka timid? Min adarbi baa laga keenay, garaaca laga keenay. See loo dhisay? Wasankeedii waa maxay? Xurufteedu ma wada asal baa? Ka hadlay. Maalan wuxuu ka oranaya daaribun wasankeedu waa faacilun, alifka ku jirahay waa zaa'id, daadka iyo ra'da iyo ba'duna waa maxay? Waa asal. Tusaale ahaan wey dhismaha kelimaddan dhismaheedu ka hadlaya. Wuxuu kaloo ka hadlaya wa dariiqati siyaaqatiha, sida loo dhiso, kayfiyata binaa'iha wey, qaabka loo dhiso. Ya oo qaala oo kale wuxuu ka odhanayaa asalkeeda qawala buu ahaa, qawala buu asalkeeda ahaa, wowaa ku jira, xarfu cillaa la dhahaa. Xarfu cillaa hadduu xarakooba alif baa loo bedelaa. Waxaa ka horeeya kordhigan yahay qaala. Waa waxaan baran doono, laakiin hadda waxaan rabaa inaan ku fahansiiyo kayfiyata siyaaqatiha muxuu ka wada, qaabka loo dhiso, loo soo kaxeeyo, binyada, qaabka dhismaha kelimadda iyo see kelimad u dhisaysaa. Hadda haddii darbun lagu dhiibo oo lagu yidhahdo ismu faacil ka keen ama ismu mafcuul ka dhis, qaabka uga dhisi lahayd, kayfiyata siyaaqatiha, qaabka loo dhiso. Qaala wamaa yusiibuhaa, kelimadda waxa ku dhaca oo min ziyaadatin, xaraf lagu dara. Hadda rajulun waa maxay? Waa ninka soo maha? Rajulun waa hal nin. Rijaalun na waa maxay? Rag badan. Rijaalun ziyaada ku dhacday sooma? Rajulun ra iyo jim iyo laam bu ah. Haddana waa maxay? Ra iyo jim iyo alif iyo laam, alif baa ku korortay. Rajulun ra'du waa kor dhignay, rijaalunna waa hoos dhiganta. Jiimku waa godnaa rajulun, rijaalunna waa kor dhigan yihi. Yani wamaa yusiibaha min ziyaadatin aw xadfin, in wax laga jaro, in wax laga gooyo oo wax laga dhimo. Baqaratun waa maxay? Baqaratun sac wey. Baqaratun waa sac soo maha? Hal sac wey. Baqarun lo wey. Tay baqarun waa lo, taa baa ka maqan, taadii waa laga gooy. Qaala aw qalbin, sida qaala asalkeeda maxaa baa niri? Qawala, wow bay ahayd, wowga alif baa loo bedel. Aw taqdiimin, ama kala hormarin, wax dambeeye in lasoo hormariyo, wax horeeye la damariyo. Yaaw kaa maxaa la yidhaahdaa? Maxaa la dhahaa? Sarfi baa la yidhahdaa. Ma fahanteen sarfigu waxuu ka hadlayo? Iclam, waxaad ogaataa, wafaqanii allaahu, Allah i waafajiya khayrka, wa iyaaka adige, ana sarfa, sarfiga, yadrusu wuxuu dhigaa oo lagu bartaa binyata alkelimati, kelimadda dhismaheeda, wa ariiqata siyaaqatiha, qaabka loo dhiso, wamaa yusiibuhaa, kelimadda waxa ku dhacayo oo haleelayo oo min ziyaadatin, wax lagu daray ah, aw xadfin, wax laga gooye ah, Aw qalbin, xaraf la bedel, xarafka lagu bedelay, aw taqdiimin ama horumarin. Fanaxwu, naxwada, yadrusu wuxuu dhigaa, wuxuu lagu bartaa aakhir alkelimati, kelimadda aakhirkeeda, min xaysu alicraabu, dhanka icraabka, walbinaa. Day, naxwadu maxaa lagu bartaa? Kelimadda aakhirkeeda, icraabka iyo binaha fuula. Ma raficsan tahay? Ma nasbisan tahay? Horta marka hore ma mucraba mise waa mabni? Hadday mucrab tahay, ma raficsan tahay, ma nasbisan tahay, ma khafdisan tahay, mise waa jasbisan tahay? Naxwa ku baranaysa, sooma? Binaha waa yahay, hadday mabni tahay, ma damay ku binaysan tahay, fatxay ku binaysan tahay, kasray ku binaysan tahay, sukuun bay ku binaysan tahay, sida man iyo kam oo kale. Naxwada ayaa ku baraysa. Naxwada xarafka u dambeeya kelimadda ma soo dhaafto, halkaa un bay joogtaa, kelimada aakhirkeeda ka hadashaa. Sarfiguna aakhirka kelimada wixii ka horeeyu ka hadlaa, aakhirka kelimadda wixii ka horreeya ee ka hadla iyo xuruufta. Yani icraabku wuxuu khaas ku yahay kelimadda aakhirkeeda isbeddelka icraabeeda ku dhacay. Sarfigu laakiin kelimadda aakhirkeeda wixii ka horeeyu ka hadla, aakhirkana uu ka hadli karaa. Wuxuu uga hadli karaa xarafkan ma xarfu cila, ma xaraf saxiixa, ma xaraf xaraf kale laga soo gediyeyba, waxaasuu ka hadli karaa. Qaala fanaxwu, naxwu, yadrusu wuxuu dhigaa aakhir alkelimati buu diraaseeyaa, min xaysu alicraabu, dhanka icraabka iyo hee walbinaa. Wasarfu, sarfiguna, yadrusu wuxuu dhigaa binyata alkelimati, kelimadda qaab dhismaheeda. Marka waa muhim, soo maha? Waa muhim. Sarfigu wuxuu ku barayaa ismiga see uu muhana uga dhigays. Kelimada haddii inta lagu dhiiba lagu yidhahdo tahniye, ku baray. Wuxuu ku barayaa sida loo jamciyo, jamc almudakar asaalim, jamcu taksiir, jamcu almu'anath saalim, ku baray. Sarfigaa ku baray, waa muhim, soo maaha? Zaydun hadda tahniye haddii lagu yidhaahdo, maxaa odhanaysa? Zaydaan. Ya fatan haddii hadda tahniye lagu yidhahdo, maxaa odhanaysa? Fatan yaa muhana ka dhigi kara? Aye, ya fatani miyaa odhanaysa? Aye, maxaa odhanaysa? Fatan, fatan. Aye, fataat waa gabare, gabar yar oo waxa weye fataat. Fityaan, fityaan waa badan yihin, waa rag badan fityaan. Fatayaan. Sarfigaa ku baraya hadda way idinka qarsoontay, soo maa? Sarfigaa ku baraya haddii alif u dambayso, haddii waaw u dambayso, haddii ya u dambayso, see u taniyeynaysa, see u jamcinaysa. Mustafa hadda haddii jamc mudakar saalim ka dhig lagu yidhaha, maxaa odhanaysa? Mustafa jamcul mudakar saalim ka dhig. Waxa u qabtaan musanada iyo jamc mudakar saalim wax fudud baa u qabtaan, soo ma? See looga dhigo hadda Mustafa baa lagu yidhi jamcul mudakar saalim ka dhig. Saddex Mustafaa timid, afar Mustafaa timid, maxaa odhanaysa? Ya wallahi ninkaas waa isku dayaya, jazaa laka alla khayr, waa soo dhaweysa, laakiin maaha. Ama muthana see looga dhigay? Mustafawna baa odhanaysa, mustafawn, mustafawn wey, faadaa kor dhigaysa. Wainahum cindana lamin almustafayn, mustafayn alakhyaar, sooma? Mustafayn, soo mustafayn ma muthana maaha, waa jamc day. Waayo hadday muthana ahaan lahayd nuunkaa la hoos dhigi lahaa. Waayo muthanaha waxa ka horreeya yaada waa la kor dhigaa, waxa la ka dambeeyana waa la hoos dhigaa. Zaydayni soo lama yidhahdo, laba zayd. Jamculmudakar saalimna waxa ka horreeya waa la hoos dhigaa ya-da. Ya-da muthanaha iyo ya-da jamc mudakar saalim maxay ku kala duwanta? Ya-da muthanaha waxa ka horreeya waa kor dhigan, waxa ka dambeeyana waa hoos dhigan. Muthanaha marka la tacriifinaya maxaa lagu tacriifiya? Ma dalla cala ithnayn aw ithnatayni biziyaadati alifin wa nuunin aw yaain wa nuun. Marka ya-da maxaa la yidhahdaa? Almaftuuxi maa qablaha, almaksuuri maa bacdaha, waa muthanaha. Jamcu dakar saalimna waa maxay? Almaksuuri maa qablaha, almaftuuxi maa bacdaha. Hadda marka mustafayn, mustafayn, nuunkii waa kor dhigan yahay, wixii ka dambeeya waa kor dhigan yahay, laakiin wixii ka horreeya mee Waa go-an yahay, ma fatxisna, waa go-an yahay. Ya ilaa Mustafaa bay ahayd, fa alif baa meesha, aliftii waa la gooy, iltiqaa saakinanka loo gooy. Waa yaaduna markii ya reeban lagu daro, aliftuna ay reeban tahay, maxaa dhacay? Saakinay. Marka waxa mayaa ku baray qaabka kelimadaha loo dhiso? Sarfigaa ku baranay. Haddaada sarfi aqoon, kelimad ma dhisi kartid. Haddaad taqaanidna, ma dhisaysaa. Waa sida guryaha kale loo dhiso wey. Qaala fanaxwu, naxwu, naxwadu yadrusu wuxuu dhigaayoo lagu dhigtaa aakhira alkelimati, kelimadda aakhirkeeda, min xaysu alicraabu, dhanka icraabka, walbinaau wasarfuna yadrusu wuxuu dhigaa binyata alkelimati. Mawduucu cilmi sarfi, cilmiga sarfiga mawduuciis xaggee buu galaa, muxuu ku saabsan yahay? Cilmi alcaqiida soo mawduuc gaara ma leh? Cilmu tajwiidna mawduuc gaaruu leey. Cilmiga la yidhaahdo fiqigana mawduuc gaaru ka hadlaa, sooma? Ee sarfigu xaggee ka hadlay galaa? Cilmu sarfi yadrusu wuxuu dhigaa nawc oo lagu bartaa nawcayni, laba nooc oo min alkelimaati, kelimaadka ka mida, faqad oo keliya. Wa humaa alasmaau alcarabiyatu, asmaada carabigaa weeye, almucrabatu ee la icraabo, walafcaalu almutasarifatu. Wa calayhi, annagoo taa ku dul dhisayna, laa tadkhulu ma gasho axkaamu sarfi, sarfiga axkaamkii ma gasho, cala alxuruuf, xuruufta ma gasho, ka xuruufi aljar wa xuruufi aljazm wa xuruufi alnasb walasmaa'i almabniya, walasmaa'i alacjamiya, asmaada acjamiga, ka Ibraahim wa Istabraqin, waa xariirta Istabraq, Ibraahimna waa nin magici. Walasmaa almabniya, Nebi Ibraahim weeye magaciisa. Walasmaa almabniya kaadamaa'iri wa asmaa'i alishaarati wa asmaa'i alafcaal walafcaali aljaamidati ka nicma wa bi'sa wa laysa wa casaa. Fa haadihi midaani laa tuusanu, miisaan lama saaro, walaa tadkhuluha ma gasho axkaamu sarfi, sarfiga axkaamtiisu ma gasho. Waay, meeqa weeye kelimadda qaybaheedu? Wiil baarqaba waxaan rabnaa saa uga sii daayo. Kelimadu waa imise qaybood? Indhe saddex wey. Maxay yihiin? Ismi iyo ficil iyo xaraf wey. Kelimadu waa saddexaa, soo ma? Xabada agtooda kelimadu waa imise? Saddex wey. Waa ismi iyo ficil iyo xaraf. Ninka xaraf la yidhahda xaggaa iska dhig, isaga maba galaaba, sarfi ma galo. Sarfigee ma galo. Xarafku sarfi ma galaa? Ma galo. Ismiga iyo ficilku galaa sarfigu. Sarfigu muxuu galaa? Ismiga iyo ficilka. Ismiga laba u qaybsamaa, mucrab iyo mabni. Ismigu meequu u qaybsamaa? Mucrab iyo mabni. Ismiga mabniga sarfi ma galo, ka reeb asaga. Muxuu galaa ismiga mucrabka? Xagee buu galaa? Ismiga mucrabka bes. Ficilkuna laba u qaybsamaa: mutasarifun, mid isgedgediyaya, daraba yadrib idrib darba, mid isgedgediya mutasarif baa la dhaha, iyo jaamidun, mid hal xaba laasimaya, sida laysa. Ficilka laysa laya weliga yaliisu weligaa maaragtay iyo lis iyo ma jirto, af carabi kuma jirto. Laysa bes wey, keligeed wey. Adduunka laysa unbaa ka jirta, isma gedido. Ficilkaa jaamid baa la yidhahda. Ficilku haddaasu mutasarufayn maxaa la yidhahdaa? Jaamid baa la yidhahda. Hadduu mutasarifana mutasarif. Afcaasha jaamidkaa ma gala, mutasarifkay galaan u galaa. Kowdii hore waxaanu niri xaraf xagga dhig, ma galo. Muxuu galaa? Ismi iyo ficil. Asmaadoo dhanna ma gale. Ismiga labaan u qaybinay. Maxaan u qaybinay? Mucrab iyo mabni. Mabniga hee ma galo, mucrabku galaa. Ficilkana maxaan u qaybinay? Mutasarif iyo jaamid. Maxaanu niri? Jaamidka ma gale, muxuu galaa? Mutasarifka. Ismigana waxaanu niri waa inuu carabi yahay. Asmaadaan carabiga ahayn ma galo. Saas darteed lama miisaamo asmaadaan carabiga ahayn, miisaanka sarfiga lama saaro.
Hadda nin haddinta ku yimaado xareed miisaan ku yidhaahdo, xareed calaa wasni faciil miyaa odhanaysa? Maya. Ama ku yidhahdo Diiriye miisaan, fi Diiriye fiiliye miyaa odhanaysa? Ma miisaamaysa. Waa jaamid, waa waxaan ka wadaa waa acjami. Muxuu galay? Ismi mucraba iyo ficil mutasarifa. Wuxuu galay ficil ismi mucraba iyo ficil musarifa. Xagee baanu gelin? Xuruufta ma galo, xaraf oo dhan ma galo, ismi cajamiyana ma galo, ismi mabniyana ma galo, ficil he jaamidana ma galo. Warka ma garat? Afartaa shay ma galo, labadaa shay buu galaa: ficil ismi mucraba iyo ficil mutasarifa bes buu galaa, labadooda buu galaa. Ninku waa nin wanaagsane, wuu noo soo koobayba, gabagiisu baa kooban yahay, labada kaliyu galaa. Hal baan marka rabaa inaan idin sheego. Ismiga maxaa keenay in la bineeyo? Ismigu inuu mabni noqdo maxaa keenay? Xaraf buu egya, xaraf buu ekaaday baa keentay. Ismiga mabniga maxaa keenay? Xaraf buu ekaaday. Ficilka jaamidkaana xaraf buu ekaaday asna. Ismiga mabniga xaraf buu ekaaday, ficilka jaamidkaana xaraf buu u ekaaday. Marka xaraf ma galo, xaraf wixii u ekaadana ma galo. Kuusoo khulaasaynayo, sarfigu xaraf ma galo. Xageebuu kale uusa gelin? Wixii xaraf u ekaadana ma galo. Oo maxaa xaraf u eg? Ismiga mabniga xaraf buu egyihi, ficilka jaamidkaana xaraf buu egyihi. Nin Ibnu Maalik la yidhaahdo, nin fariida ah, Ibnu Maalik waa baran doontaan dee alla insha Allah, baa wuxuu yidhaahdaa isagoo arrinkaa kuu sheegayo, wuxuu yidhaahdaa: xarfun wa shibhuhu min asarfi beri buu yidhahdaa. Xarfun wa shibhuhu min asarfi beri. Wuu kuusoo khulaasay. Xaraf iyo xaraf wixii u ekaadaa sarfiga beri bay ka yihiin. Xaraf iyo xaraf wixii u ekaada. Xaraf waa taqaanaa soo ma? Xurufuljar. Xaraf maxaa u eg? Ismiga mabniga iyo ficilka jaamidka beri bay ka yihiin biyo sarfiga. Wamaa siwaahumaa bitasriifin xari. Labadaa wixii ka soo harayna waa mudan yihiin in la sarfiyo. Maxaa ka soo haray labadaa? Ismiga mucrabka iyo ficilka mutasarifka ah. Warkaa maydin dhaca Soomaali Maxamedey. Horta Maxamedka Soomaalida dhalay waa kee? Soomaalida Nebi Maxamedey ka wadaan miyo rumaysanaa? Waayahay, mawduucu cilmi sarf, mawduuca cilmi sarfiga, cilmu sarfi, cilmiga sarfiga, yadrusu wuxuu galaayo dhigaa nawcayni, laba nooc, min alkelimaati faqad, wahuma alasmaau alcarabiyatu, asmaada cajamiga ahayd baa ku baxday, almucrabatu ee la icraabo. Ismiga mucrabkaa ku qoro magac kaluu leeyahay, maxaa la yidhahdaa? Mutamakin. Raggaygii baa ila joogay ilaa qadriga iyo halkaa aanu isla soo calashanay. Mutamakin baa la yidhahdaa ismiga mucrabka. Magici maxaa kaloo la dhahaa? Mutamakin baa la yidhahdaa. Mutamakin, kii isminimada makansaday, mutamakin baa la yidhahdaa. Marka waxay gashaa alasmaa alcarabiya almutamakina. Almutamakina waa odhan kartaa, almucrabana waa odhan kartaa. Qaala walafcaal, afcaashi almutasarifa, sarfiga aqbalaysa. Wa calayhi, ay binaaan calaa hada alkalaam, inuu labadaa keliya galo, laa tadkhulu ma gasho axkaamu sarfi cala alxuruufi ma gasho, ka xuruufi aljari wa xuruufi aljazmi wa xuruufi nasbi. Xuruufiljar soo ma taqaan? Min wa ilaa wacan wacalaa wafi warba walakala, 21 wey soo ma? Haka xuruuf aljari wahiya min ilaa xataa khala xashaa cada fi can calaa buu yidhahda Ibnu Malik. Waa baran doontaan haddii alla waageeda. Wa xuruuf aljazmi, xuruufuljazmada soo garan maysa? In baa ka mid ah soo maha jasbisa, iyo lam iyo lama iyo wa xuruuf nasb, an, lan iyo idan iyo key iyo duqdaa soo garan maysa? Haddaa mumtaca dhigateen. Qaala walasmaa alcajamiya, asmaada cajamiga, ka Ibraahiima wa Istabraqin.
Walasmaa'i almabniyati, asmaada mabniga, kadamaa'iri, damaa'ir soo garan mayse, ana iyo anta iyo iyaaka iyo soo garan mayse, kuwaas wey. Wa asmaa'i lishaarati, haada, haadihi, haaulaa'i, kuwaas asmaa ishaara. Wa asmaa'i alafcaali, sida sah iyo mah iyo uffin iyo hayhaata iyo kuwaa ma gasho, ma galo sarfigu. Walafcaal aljaamidati, afcaasha jaamidka, ka nicma wa bi'sa wa laysa wa casa. Fa haadihi, kuwaan afartaa, laa tuusanu, lama miisaano afartan yani shay xuruufta iyo walaa tadkhuluhaa, ma gasho axkaamu sarfi, sarfiga axkaamtiisuna ma gasho. Mawduuca cilmi sarfiga maanta waa barat, soo ma? Waa maxay khulaasadiisu? Waxaanu teer maanta o dhan isla xiijinaynay, sarfigu laba meelood buu galaa bes: ficil ismi, ismi e mucraba ama mutamakina dheh, iyo ficil mutasarifa. Xaggee baanu gelin haddii la khulaaseeyo? Xaraf iyo wixii u ekaada ya, ama afar shay ba haddii la bastiyaan aanu gelin: xaraf ma galo, ficil ismi acjamiyana ma galo, ismi mabniyana ma galo, ficil jaamidana ma galo. Warka ma idin dhaca oo la hubo? Waaya, halkaa inoo joogo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk.